Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ay saameynta ku yeelatay cimilada, waxaana xilligan ka jira abaaro baahsan, biyo la'aan iyo nabad guur. Halkan waa magaalada Dhinowda, waxay dhacdaa waqooyiga bariga Mudug. Waa magaalo xeebeed, waxa ay 25 kiiloomitir u jirtaa magaalada Garacad. Magaaladan waxay qarka u saaran tahay inay aasato guud ahaan, waayo waxaa ka sare maray bacaadka, waxayna ka mid tahay deegaanada Puntland oo duufaanada hareeyeen. Guud ahaan adeegyada bulshada ayaa ka xirmay, sida wadooyinka, kaabaha caafimaadka iyo waxbarashada. Sidoo kale waxaa duugmaday ceelasha biyaha, waxaana ku soo haray tiro dad ah maadaama ay bacaad noqotay. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanka oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in dowladda federaalka, maamulada Puntland iyo Mudug iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay ila gaar u yeeshaan xaaladda deegaankaas. Qaar ka mid ah odayaasha oo warbaahinta la hadlayay hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Dhinowda waxay ku taallaa waqooyi bari gobolka Mudug ayay ku taallaa. Waxay uga duwan tahay, waan ognahay waddanka dhan iyo geeska Afrika oo dhan in abaaru ka jirto, oo hadda xaaladdu sida idaacadaha ansaaka ka maqlaynaya asbuucaanba ay ku dhowdahay, haddii Ilaahay idankiisa leeyahay, macaluul ay ku dhowdahay. Annaguna maanta waxaan baaqaan halkan ka jeedinayna, haddii Ilaahay idankiisa leeyahay, in magaaladaas loo gurmado, oo aan ka bilaabayno dowladda federaalka ah iyo wasaaradaha ku shaqaleysa, wasaaradda masiibooyinka iyo gargaarka iyo wasaaradda, haddii Ilahay idankiisa leeyahay, cimilada, isbeddelka cimilada, in magaaladaas loo gurbado, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, haddii Ilahay idankiisa leeyahay, ergeyga gaarka ah ee abaaraha, haddii Ilahay idankiisa leeyahay, hay'adaha iyo hay'adaha caalamiga ah iyo dowlad goboleedyada Galmudug iyo Jubal, Galmudug iyo, haddii Ilahay idankiisa leeyahay, Puntland, oo ay iyaduna, haddii Ilahay idankiisa leeyahay, daris wadaag la tahay, ood wadaag la tahay.
Magaaladaas dhibaato badan baa ama ku dhacday ama ka muuqata. Guryihii waa xabaalmeen, masaajiddii waa xabaalantay, isbitaalladii waa xabaalmeen, ceeshii waa duugantay, waxbarashadii waa xabaalantay. Biyo ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, xarun caafimaad ma haystaan. Hantida ay lahaadeen oo guryahada waa duugantay, waa xabaalantay. Dabayshaasi waxay ku kacday salaamigii ilaa samaaligiisa usoo badanaysay, usoo badanaysay, oo tuulooyinka u dhowaado sida Ceeldhanaane iyo Geelhagoog iyo tuulooyinka u dhowaado dhan markii horey soo barakicisay dadkeedii. Dadkii halkaanbu isugu yimid, haddana kulligood waa barakiceen.
Sida la ogyahay, sunaami ayaa ka dhacday dhowr sano ka hor xeebaha Puntland, meelihii xudunta u ahaa bay ka mid ahayd. Masiibadaasi waxay reebtay masiibadaasi xaaluf, nabaadguur, barakac, roob la'aan aan xilli afar xilli roobaadiin meeshaas. Marka waxaa dhacday in meesha degaankii gebigiisiba uu baaba'ay, uu isku bedelay saxaro. Sidaa darteed waxay noqotay dhibaatadaasi dhibaato caalamiya.
Magaalo dhan oo barakacaysa oo dadkeeda qaarna barakacay, waxna kuli ku hareen, oo dhibaataysan, oo bacaad ka cayrsaday, oo bacaadkaas bacadkaas inta Ilaahay ku sallada, amar Ilaahay weeye, wax ka qabadkii la qaban lahaa aan laisku dayin, waa dhib soo kordhay. Oo markii dadka qaxooti noqdaan baa hay-adaha UN-ka qaylqaylinayaan. Dadka hay-adaha UN-ka ay dhagahooda wax ka maqlaan oo xafiisyadooda fadhiya inay ka faa'iidaystaan oo dhaqaalaha ku baaqana hay-adaha oo magaalada wax looga qaban kara, xafiiska UN-ka ku jira dad baa wax ka qaban kara oo kala soo bixi kara haddii dadkooda wax ugu qabtaan.
Magaaladan Dhinowda waxay 160 kiiloomitir u jirtaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxay ka mid tahay magaalooyinka iyo abaartu saameeytay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Bilasamaadkii magaaladan waxay ahayd goobaha loo dalxiis tago maadaama ay ku taallo dhul xeebeed, balse hadda waa laga nabaad guuray oo waxaa ku haray tiro dad ah maadaama uu bacaadku ku farabatay, islamarkaana ay guud ahaan qarka u saaran tahay inay duugmato.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.